Waxaan leenahay gabadha Fatxi la yidhaah la garab istaago, waxaana halala qabtay reer Sweden waa hadalka u wadnaa isaga inay garab istaagaan gabadha. Waxay oga baahan tahay inay la qabtaan kursigan horaan intay ku fadhida ay ku celiyaan, meel kasii koraysana Allaha gaadhsiiyo.
Waa munaasabadaas la inoo sharaxay ee lagu soo dhoweynayo laguna taageerahayo musharaxnimada gabadheenna Fatxi Sheekh Cabdulaahi ee isu sharaxaysa aqalka sare ee dalka Sweden.
Qofka siyaasiga ah hadday khayr kugu jirtay lama dhehe, waxaa la dhahaa Allaha ku siiyo. Hadiyada waa laga reebaa oo hadiyada xoogaa waxay yar dareemi inaad waxoogaa u yar diidan tahay.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan meesha la yidhaahda Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg ama Göteborg say isu yaqaanaan, waxaan halkan uga baaqaynaa inay gabadheennaas isgarab taagaan haddii Ilaah yidhaahdo. Gabadha inta meeshan hadda joogta waa waalid iyo walaal weeye, mid adeer u ah, mid ay ilma adeer yihiin, mid abti u ah. Anigu abtigeed baan ah. Dhanka kale marka laga fiirin waa habaryartay, sawir la yaqaana maaha, waxaad isugu noqnoqday baan ah.
Waxaan u malaynahayaa dee qoladii reer qudhac ahayd meeshay maraysa meel sahlan ma ah. Qari jaqood iyo waxaan ku dhahay Göteborg oo isku xidhan wax sahlan ma ah. Xaaladdu waa intaa way yaa waa yaa.
Fatxi waxayna tustay, anu mar baan la sheekaystay, aad baan u yaabay. Hadda waxyaabo badan baysan maanta ka sheekaynin oo shaqooyinka ay soo qabatay ah. Adigoo caqligaaga ma gelayaa inay gabadhanu tareen wadda, tareenka carare speed ku ordaya, oo gabadha xijaaban ay waddo? Marka gabadh u fadhiisanaysa xisbi iyo waxaa iyo ma aha. Marka taabsaan anugu aan dareensanahay.
Marka waxaan leeyahay bulshadeenna halka ku nool oon halkaa u hayaami karin, doorashada ka qaybgeli karin, inay runtii Fatxi u duceeyaan. Ilaahay iidankii waanay ku guulaysanaysaa taa iyadaa.
Waxaan jeclahay inaan ku gubaabiyo markay guulaysato, waan ogahay inay guulaysanaysee, in siyaasadda waddanka inay si buuxda wax kaga qayb qaadato oo ay wax ku beddesho nidaamka ka jira, magaca iyo danta Soomaaliyeed iyo danta jaaliyadda ay ka tirsan tahayna ay hore u sii qaado.
In igu dhasho fakirkan inaan ka mid noqdo xubin miiska go'aanka looga gaarayo dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, waxa igu dhaliyo wuxuu ahaa inaan ahaa turjubaan muddo 5 sano ah. Markaad turjubaan tahay waxaad arkaysaa baahida waddanka taalla, dulduleylka iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Waxaan u turjumay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysa in ilmaheedii laga qaatay. Waxaan u turjumay hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa oo leh i caawiya intuusan cunugayga khatarta intaa leeguusa gaarin, oon u soo taagnaa.
Gabadha dee meeshay maaragtay nooga timid waa waddan Yurub ah oo innaga naga fog, laakiin waxay isugu kan yeedhay inayna dad leedahay inay la ogaado, iyo dadkeedu meeshuu jiro in la ogaado, iyo inay maaragtay keligeed ahayn inay la ogaado, iyo muhiimadda ay leedahay qof waliba meeshuu joogo iyo waxqabadkiisa iyo suu noqon doono iyo meeshay ku haminayso, oo inay maaragtay xildhibaano noqoto, berrina laga yaabo inay maaragtay waddankaasi hadduu ra-isul wasaare inuu leeyahay malayn, hadduu ra-isul wasaare leeyahayna uu ra-isul wasaare ka noqoto, haddii kalena wixii kale uu sarreeya ka noqoto. Waxaan kula dardaarmayaa haddii Ilaahay xilka u dhiibo oo xil ay qabato inay ku dadaasho inay dadka bini'aadamka ah ay maaragtay xilka u dhiibtay u cadaalad samayso, inay maaragtay kolkii xaggaa la yimaado dadka yimaadaa la yidhaaho Fatxi Cabdulaahi baa saa qabatay oo fiicnaatay oo saa nagu samaysay oo reerkaa badbaadisay oo diintii u gargaartay oo dadka hagaajisay. Saasaan rabnaa inay maaragtay mar walba saa noqoto. Gabadha Fatxi hadda gacanta warba gabadha gacanta ugu dhufta. Wakaa Fatxi waa wakaa tolkaa waa ku jecel yihiin maaragtay. Madaxweyne maaragtay Cabdiqani waa ku ag fadhiya, xildhibaankii Kamakuuji waa ku ag fadhiya, injineerkii waa gadaalkaa fadhiya, anigoo waaskii guudaa ku ag taagan. Horta soo dhawow aad iyo aad. Raggaa hortayda fadhiyana waa raggii maaragtay xilalka Geeska Afrika qaybo ka mida ka hayay yaa meesha fadhiya. Aad baa lagu soo dhaweynayaa.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo dhaweynayo walaasheen Fatxi, haddii qofku hadduu asagu iskeeno oo inuu ummadda wax u qabto oo u wax noqdo uu ku talagalo, innagu wuxuu inooga baahan yahay waxa weeyaan inaan dhiiri gelinno. Hadda halkan Sweden maaha, waa Nairobi, laakiin dhiirigelintii iyo soo dhoweyntii iyo maxaan ku dhahaa ka warqabka laftirkeedu baa wax weyn ah. Intaa marka inaan ku filannahaan u malayn. Haddee ugaaska iga horreeyey oo sheegay waxyaabaha dee baahidu say kala tahay.
Waxna wax annaga nagu saabsan, waxna waddanka ka imaatay dee wax ku saabsan. Wix waddanka ku saabsan ay ka imaatay ayada garanaysa oo dee waxna ka soo noqotay, haddana u socotay inay wax ka noqoto. Taa ayadan kolba u daynaynaa. Dee kolba ayada xilka u hawootay horaanna haysay, bulshadeeda ha u dadaasho oo waxay la qaban kartaa la qabato. Waa fariinta ugaasku leeyahay baan dhahaynaa. Annaga waxa nagaga aadan waxa weeyaan gabadhaas qof walba insha Allahu tacaala inuu maaragtay waxay ka mudan tahay oo af ah, af un baan haynaa, wax kaloo hadda ku caawin kara ma laha. Afka inaan ku taageero, dubahan ugu dhufanno shacabka hadda meesha fadhiya iyo wix kale aad gaadhsiin karto, sababta dadku way isku wada xiran yihiin. Nimaan aqriba xagga u joogin male, nimaan saaxiib xagga ku lahayn ma laha. Fariinta la gaadhsiiyo la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, war gabadha ha la garab istaago, war gabadha ha la caawiyo. Soomaali meelay joogtaba waa la wada isku wada dhegan yahay, waa wada qaraabo oo waa wada saaxiib oo nimaan nin saaxiib lahayn ma laha. Marka in walbo ninka aad la xiriiri karto oo taleefon u diri karto xagga jooga oo wax la qaban kara gabadha xoog iyo xoolaba, inta ayada insha Allahu tacaala qof walba ha meeshan jooga ha ku talagalo inuu ku caawiyo iyo asxaabtiisa inuu gaadhsiiyo. Annaguna iska bilowna, maadaama ugaasyada Geeska Afrikaba aan nahay, shacabku xaggana ugaasyaan oogu nahay, kuwana waan u nahay, waan gaadhsiinaynaa insha Allah, waana kala hadlaynaa. Waxaana leenahay gabadha Fatxi la yidhaah la garab istaago, waxaana halala qabtay reer Sweden ma hadalka u wadnaa isaga inay garab istaagaan gabadha, waxay oga baahan tahay inay la qabtaan, kursigan horaan intay ku fadhida ay ku celiyaan, meel ka sii koraysana Allaha gaadhsiiyo. Annaga soo maaha qabashadeena waa inta ayadaa, intaan baan ku soo gabagabaynaya, waqtiga iska gaban baa layidhi. Waana soo dhaweynayna, waxaan leenahay soo dhowow dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadii iyo Soomaali ku soo dhowow.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan, xildhibaanka, isimada ama ugaasyada iyo salaadiinta, musharax xildhibaan Fatxi Sheekh Cabdulaahi Diiriye, xildhibaan doonayaasha kale, aqoon-yahanka, odayaasha, miidiyaha, inta munaasabaddan qiimaha badan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa munaasabad qiimo badan runtii oo ka soo qaybgalkeeduna uu muhiimad gaara uu leeyahay. Waa munaasabadaas la inoo sharaxay ee lagu soo dhoweynayo laguna taageerahayo musharaxnimada gabadheenna Fatxi Sheekh Cabdulaahi ee isu sharaxaysa aqalka sare ee dalka Sweden. Runtii waa yool aad iyo aad u sarreeya iyo milestone qiimo badan oo qof Soomaali ah oo waddamadaas dadkeennu ay u qaxeen oo nafta ay la aadeen, qaxootinimo ku tegey ama arrimo insaannimo ku tegey, inuu gaaro heer taladii dalkaas uu qayb ka noqdo oo miisaskii iyo xafiisyadii go'aanka laga gaarayey uu mid ka mid u tartamo, waxay muujinaysaa tayada qofkaas iyo fursadda meesha taalla ee la isla helay. Sidaynu ka warqabno, dadkeenna dibadda aaday ee xagga u qaxay waxa geeyey meesha waa duruufee, dalnaciib ma ahayn iyo shisheeye jacayl midna. Ee dalkeenni markii uu waashay, wax cashriye iyo wax quraame iyo wax xaaladiisa sida uu yahay ka soo dhimana uu waayey, baa dadkii mid mid iyo labalaba iyo koox koox iyo reerreer loo qaxay. Qixi noocaasa haatan iyo hadda waa socdaa. Dadkii meelaha tegey iyagoo waxa weeye cid ka horraysa iyo cid ay ku xisaabtamahayaan iyo guri ay sii martinayaan aanu ka horraynin baa maanta waxay horteenna caddayn u yihiin intay noloshii heer ka gaareen inay ka fikirayaan dalalkii ay tageen inay waxtar ku soo celiyaan oo jaaliyaddii meesha tagtay ee Soomaaliyeed iyo jaaliyadda muslimiinta ay wax u qabtaan. Ee runtiina wax aad iyo aad qaali u ah oo in lagu daydo u baahan weeye. Dadkeenna Soomaaliyeed dhibkii lagala cararay baa dheef ka fara badan xagga laga kulansa laga helay oo laga kasbaday baa la dhihi karaa. Waana waxyaabaha aynu u baahan nahay dalkeennu inuu ku daydo oo sida dunida looga nool yahay aynu u noolaanno oo siyaasaddan faashilka ah ee tan iyo muddadana daba socotay laga weynaado oo laga koro oo dad yacni waxaa la yidhaahda isdaba qabta oo isgaara aynu noqonno. Arrintaa marka waa runtii arrin qiimo badan, waa soo dhowaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan meesha la yidhaahda Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg ama Göteborg say isu yaqaanaan, waxaan halkan uga baaqaynaa inay gabadheennaas isgarab taagaan haddii Ilaah yidhaahdo. Gabadha inta meeshan hadda joogta waa waalid iyo walaal weeye, mid adeer u ah, mid ay ilma adeer yihiin, mid abti u ah, anigu abtigeed baan ah.
Dhanka kale marka laga fiirin waa habaryartay, sawir la yaqaana maaha, waxaad isugu noqnoqday baan nahay. Marka gabadha marna intaas baan isku nahay, oo haddana waxa weeye nolosha intay ka soo bilowday meel aad iyo aad markii la fiiriyo oo lagu miisaamo heerarka halbeegga nolosha meel hoosaysa maanta joogta, inay waxa weeye shuruucdii waddanka wax ka dejiso oo aqalka sare u tartanto. Ee runtii qoftaasu waxa idin tarayso waa ka fara badan yihiin qof kastoo kale waxa uu idin tari karo. Inaad taageertaan baan idinku baaqaynaa, oo taageeradeenna aad ku dartaan middii ka dhabayn lahayd oo ah maalinka la joogo codbixinta in aad meesha uu ku qoran yahay magaca Fatxi iyo lambarka ay leedahay xisbiga Social Democrat inaad koros ku saartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxa weeye baaqaan u jeedinayna reer Sweden. Innagu soo maaha, waa kugu ducaynayna horta Ilahay khayr kaaga dhigo subxana wa tacaala, Allah kugu guuleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma fidneeye ee mid ka keenta meesha iyada khayr iyo wanaag iyo horumar iyo ummadda waxay u aydo Allah kaa dhigo subxaana wa tacaala. Ayaanta dhido xafladdii la qabtay, dardaaranka badnaa oo idii soo jeedisay kulli waa wada qaatay, kii oo kale kuu soo jeedin mahaye, waxaad ciidan nooga baahato waa kugu darsanayna insha Allahu tacaala. Midda u dambaysoon raba inaan ku daro waxa ay tahay, waa ku celceliyaa, maalin dhoweedna waxaan u sheegahayey ninka la yidhaahdo Xildhibaan Yuusuf Xasan baan uga sheekaynayay. Bulshada Soomaaliyeed waa 35 milyan ama qowmiyadda Soomaaliyeed. 16 milyan waxay ku nool yihiin dalka Soomaaliya dibaddiisa, 19 milyan Soomaaliya ku nooshahay. Waa halka qowmiyad ee haysata dal magaca qowmiyaddooda xambaarsan oo iyagu ay leeyihiin oon lagu tarraxin. Arrintaa fursad bay u ahaan lahayd, laakiin fursaddaas Soomaali weli kuma aanay baraarugin baa la dhihi karaa. Dadka ku nool Kenya, kuwa ku nool Etoobiya, kuwa ku nool Jabuuti oo dowlad gaara ah, abaalna lagu leh, walaal naga yar oo Soomaaliya soo saaciiday, soo garab istaagay, kuwa qurbaha jooga oo Fatxi ay ka mid tahay oo maanta heerarka ugu sarreeyey ka gaalay dowladaha meelahaas ay tageen, dhammaan dadkaas sharaftooda iyo cizigooda iyo haybaddooda waxay ku xidhan tahay haybadda ay leeyihiin dadka reer Soomaaliya. Dadka reer Soomaaliyana waxay u yihiin lahaystayaal iyo waxaa la yidhahdaa dad u qafaalan siyaasi faashil ah. Waxaana loo baahan yahay arrintaa in laga gudbo. Waxaan gaarsiisannahay heer ah inta faashilnimadii iyo musuq maasuqii iyo wax isdabamarintii iyo doqonnimadii dowladnimo inta la qaayibay, qofkii yidhahdo warsaan sax ma aha in lala yaabo, la yidhahdo mawaalantay adiga, waa kaa caroonahayaan, waa kugu xanaaqahayaan. Oo hadda wixii haddii khalad ay yihiin, khaladkiina ninkii samaynayay uusan u soconin inuu saxo, intii khaladka dhibanayaasha u ahaana ay yidhaahdaan kii khaladka samaynayay baa caroonaya, goormaa la hagaagayaa? Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dhigay wixii la dhihi jiray qur-aan quuda quuto. Carruurta waxaan dhihi jirnay, qur-aan quuda quuto ma ku baraa? Haa, haa lama dhaho, hee hee lama dhaho, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa lama dhaho. Yacni waxaan doonaynaa siyaasadda intaan ka dhigno siyaasad quudan quuto inay wax walba iska hagaagaan. Sidaa waxba kuma hagaagaan. Siyaasadda Soomaaliya maanta lagu maamulahayo waxay dhibaato ku tahay qofka Soomaaliga ah. Inay dadka Soomaaliyeed ka xoroobaanna xaq bay u leeyihiin. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa dad naajixiin ah, oo inay naajixiin yihiin Fatxiyo ayaa caddayn u ah. Qof kastoo Soomaaliya ka tegay meel buu ka soo muuqday. Reer Kenya kor baa loo eegaya, waa sharfan yihiin, waa qiimaysan yihiin, ayagoo cagacad bay ka yimaadeen waddanka, haddana ganacsiga iyagaa hogaaminaya. Etoobiya fiiri, South Africa fiiri, Zambia fiiri, meel walboo tagto waa dad naajixiina weeye. Laakiin yacni koox yar oo aqile ah oo faashiliin ah lagu salladay oo usoo shaqo tegay dowladnimada. Arrintaa marka waxay u baahan yihiin meeshii ay waddanka intay ka qaxaan ay dalal kale oo system leh ay marti u noqon lahaayeen, inay ka fikiraan in la bedelo systemka waddanka. Maya nin nin in lagu bedelo, laakiin systemka waddanka in la hagaajiyo, la qurxiyo, dadka ay ka mid tahay Fatxiyo oo kale oo hal abuurka leh oo hanka leh oo heerka saraha ah, si aysan dalku uga qaxin oo kartidooda iyo awooddooda waddanka ay ugu soo celiyaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waa maxay? Waddankeennii hooyo inta uu waalan yahay meel kale waxaan ka qabanno wax weyn inoo tari mahayaan. Kaa haddaan hagaajinno, meesha kale kuwa joogana sharaf bay yeelanayaan. Haddii la waayo taa iyadaa hagaageeda, haddii qof walba oo meel fog gaaraba waxa hoos u jiidanaya muxuu yahay? Magaca Soomaaliya u yaalla adduunka magac qurux badanna ma aha. Inaan ka baxnana waan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran.
Maanta waxaan isugu imaanay inaan soo dhaweyno gabadha walaasheena Fatxi, sidii la sheegay oona u tartamayso xildhibaan waddankaas Sweden. Runtii waa markii ugu horreysay oo event noocan ah liiga yeero ama aan la kulmo qof annaga ka naga mid ah oo waddan shisheeya sida Yurub oo kaleeta ah u tartamayo xilkaas ayada. Marka annaga waxaan un leenahay inaan aada u soo dhaweyno, taageero dheer aan u muujinno u badan.
Aanan u duceyno in uu xilkaas ito ay doonayso uu Ilaahay u fududeeyo. Ma ahan sidii annaga waddanka annaga Kenya markii la tartamayo oo kale. Xaggaas waa waddan horumaray ee demokrasigiisa aada u sarreeyo. Dhibaatooyinka annaga aan la marno oo kaleeto ma ahan. Waxaan kaloo u sheegaynaa oo dadka reer Sweden oo Soomaalida xagga joogo ee magaalada ay ka tartamayso, qofkii aan garanayno iyo dadkii kale dhammaantan social media aad maaragtay qofka loogu taageeraa, inaan taageero buuxdo aan u muujino, aan dhahno bal gabadha insha Allahu hala taageero, Ilaahayna ha u fududeeyo sidii ay kursiga ku weli lahayd. Marka annaga haddaan nahay reer Nairobi, soo dhawo walaasheen, aad baan kuu taageersanahay insha Allahu, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabkiisa uu ku fadhiya meesha, walow magacyada iyo indhahuba ay badan yihiin, haddana qof kasta mansabkiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadda xoogaa dameerley dad la xeer maan yaroo shaahan karsanayo maba aana ku talagelin waayadan dameerley dad la xeer mahaa noqday. Waan ku faraxsanahay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee maaragtay lagu taageerayo walaasheen Fadxi Cabdulaahi Deeriye. Waana runtii waana wax lagu farxo oo aada u wanaagsan in maaragtay gabdhaha muslimaadka ay hami yeesheen siyaasadeed oo ay ka yeesheen weliba wadamo aan yacnihii dowlal islaam aan ahayn ay ka dhex tartamayaan. Waa arrin maaragtay aada u wanaagsan oo sharaf badan oo maaragtay aada loogu farxo. Waa ku faraxsannahay walaasheen, waana soo dhaweyneynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay mid ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu gargaarta Allaha ka dhigo. Dabcan qofka siyaasiga ah hadday khayrka ugu jirtay lama dhehe, waxaa la dhahaa Allaha ku siiyo. Hadiyada waa laga reebaa oo hadiyada xoogaa waxay yar dareemi inaad waxoogaa u yar diidan tahay. Marka insha Allah waxaan leenahay Allaha siiyo, hadiyada waanu ka dayni, Allaha siiyo oo Allah kuma fidneeyo. Waxaana leeyahay xoogaa da'dan oo kale inay kusoo galaan siyaasadda ma fiicno. Xoogaa islaamaha markay siyaasadda soo galaan faraha laga qaadi u yar badnaadaan, markayna xoogaa yar maxaa la dhahaa habruhu xoogaa yarkii kalkala weynta maarata boorso weynta inay noqdaan baa ku fiicanoo da'deydii wixii ka sii weyn. Marka gabadh yaroo hadda maarata hooyo ahoo dhalooyo ahoo yar yar ah iyo siyaasaddu waa isku aabaheed laguba iskuma fiicna. Laakiin waxaan leeyahay awlaadda iyo insha Allahu guriga iyo hawsha aad ku jirta ee qaran eed waddo Ilaahay isugu kaa toosiyo. Ma aragtay, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa ee xisbigeeda. Waxaan u malaynahayaa dee qoladii reer qurac ahayd meeshay maraysa meel sahlan ma ah. Qari jaqood iyo waxaan ku dhahay iyo taboori oo isku xidhan wax sahlan ma ah. Xaaladdu waa intaa way yaa waa yaa. Marka waxaan leenahay insha Allah, waxaan u malaya xaafad Bermiil la yidhaahdaa ku taalla Sweden ood ka tartamaysaa. Marka Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa inaad Ilahay wax khayr qaba kaala kulmiyo. Ummadda Soomaaliyeedna fariin waxaan ugu faraynaa gabadha inay doortaan oo ay maaragtay ku garab galaan oo xisbiga ay ku tartamayso Soomaali ahaan iyo gabadh ahaan iyo hooyo ahaanba ay u siiyaan. Fariintaasaan u faraynaa qolyihii reer Sweden ee Soomaaliyeed, jaaliyadaha xagga jooga, fariintaasaan u gudbinaynaa. Gabadhu waa gabadh, gabdhuhuna waxaa weeye waa in la maaragtay la garab istaago. Mar hadday gabadha siyaasad iyo hami gasho, waa inay rag iyo rabbi iyo reer iyo gabdho iyo wax walba maaragtay ay wada hesho. Insha Allah, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku asturo.
Oo aad arki doon aad aragtaan musharaxadda Mata Fatxi ay isku sharxaysa waddanka Sweden. Aan wax yar waxaan rabaa inaan taabto, maadaama aan waqti dheer kusoo noolaa qurbaha, aan Canada waqti dheer aan kusoo noolaa, aan dareemayo ruuxa aad halkan ku tartamaya Fatxi roolka ay ka qaadanayso Sweden, muhiimadda uu leeyahay nolosha. Muhiimadda uu leeyahay nolosha waxaa weeye meesha aad ku nooshahay haddaadan representation ama matalaad aadan ku lahayn, xuquuqdaadu hoos bay u dhacaysaa, carruurta xaggeeda uga dhacaysaa, booliiska iyo dowladda iyo ammaanka uga dhacaysaa, noloshoo dhan iyo shaqooyinka la helo iyo xuquuqdaada. Xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay waddanka ku leedahay waddanka Sweden, dowladdu dadku ruux wuu helayaa, laakiin waxyaabo badan oo laysku siinayo xaggeed joogtaa siyaasadda ayaa ka jira Yurub iyo meel walba adduun ka jirta, Kenyadan ka jira. Waad aragtaan Kenyada aan joogno communitiyadu see u dhisan yihiin. Swedenna waa communitiyadaasoo kale iyo xisbiyo weeye. Marka waxaan leenahay Fatxi barnaamijkan ay u kaba gashatay, rag iyo haweenba, aqoon iyo dadaal iyo dadnimadaada iyo shakhsinimadaada iyo go'aanka adigu aad qaatay waa go'aan aan dhib yarayn. Siyaasiyiin baa halkan fadhiya, rag madaxweyneyaal macnihii inay noqdaan ay u dhowdahay baa fadhiya, xisbiyada ragga wasiirada ayaa fadhiya halkan, xildhibaano Jubbaland baa fadhiya, waxgaradkii baa halkan fadhiya.
Dadka halkan joogana waa dad bisil oo mataqaanaa magaalada Nairobi oo caasimadda East Africa ugu yani taariikh oo hadda horumarka iyo aqoonta iyo wax walba ay tahay. Marka gabadheenna sharafta badan Fatxi waxayna tustay, anu mar baan la sheekaystay, aad baan u yaabay. Hadda waxyaabo badan baysan maanta ka sheekaynin oo shaqooyinka ay soo qabata ah. Adigoo caqligaaga ma gelayaa inay gabadhanu tareen wadda, tareenka carare speed ku ordaya, oo gabadha xijaaban ay waddo? Marka gabadh u fadhiisanaysa xisbi iyo waxaa iyo ma aha. Marka taasaan anugu aan dareensanahay. Marka aqoontuna markaad yar tahay, noloshuna waad aragto hadde ragganu dadka fadhiya, dad waaweyn, dad yar, waa la isku dhex jiraa. Ruuxa bini aadamkiihi waa meeshu isdhigo. Halkan baad orig waxaa laga yaabaa inaad Sweden ku nooshahay ama Nairobi ku nooshahay ood ruuxa isku da' tihiin ood wax isbeddela noloshaada aadan ka keenin, dadkii aadan anficin. Gabadhan waxay leedahay ummadda Soomaaliya inay anfacaysaa noo muuqata. Marka shacabka Sweden waxaan leenahay, had doorta ruuxii idinka idin anfacaya, dantiinna iyo maslaxadiinna iyo danihiinna ka shaqaynaya ee walaalkiina. Saasaan ku boorinaynaa. Annagana sharaf bay noo tahay, insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinayaa dadka culammada, waxgaradka, siyaasiyiinta, Yuusuf Omar halkan, madaxweynaha, mataqaanaa ragga walaalkeen Shucayb, dadka halka iyo akhyaarta halka fadhida, waa ganacsatada, culamadii baa halka fadhiya, siyaasiyiintii baa fadhiya. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin dadka hadda ka soo qayb galay. Marka waxaan, adeer, siyaasadda maxaad ku keentay? Ilaa dhaqan baa iska jira Soomaali, soo maaha? Marka noloshii iyo wixii waxaan rabay inaan ogaado inay serious tahay iyadu oo ay ka dhab tahay arrintu, maadaama aan qurbaha kusoo noolaa. Gabdho la eg baan leenahay oo dhakhaatiir Yurub ka ah oo adduunka ka shaqeeya, Canada macallimiinka ah baan leeyahay oo isbitaallada ka shaqeeya. Marka waxaan rabay psychological inay barnaamijkanu iyadu ay laf ay tahay timirta lafta aan la jabaynin. Marka waxay igu tiri, adeer, taariikhdeedaan ku siin. Markay tareenkii iiga sheekaysa waxaan dhahay, horu soco. Waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay maanta dhammaan dadka isu yimid waan wada salaamaya anigoo mid mid u kala qaadaynin, insha Allahu tacaala. Runtii farxad baa inoo tahay musharax gabadheennii Fatxi Cabdulaahi Diiriye oo maanta noo timid oo marti noo ah, oo runtii aan u hambalyeynayno, insha Allahu tacaala, inay isu soo saartay inay kursiga u taratanto. Waxaanu leenahay, Fatxi, soo dhowaaw. Waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, ducaan kugu kaalmaynaynaa. Voting kuma lihin waddankaagii, laakiin waxaan ku leenahay baryo Ilaah, baryo Ilaahna garabkaagan saaraynaa, insha Allahu tacaala. Waanu jecelnahay hablaheenna dadaalayo oo doonayo inay door weyn ka qaataan dunida, qaarad kasta in ay ka qaataan door weyn. Marka taa iyada ah farxad bay inoo tahay runtii inaa isa soo caanbixisay, isa soo shaacbixisay, aad u soo diyaar garowday, dhexdana aad u dhucsatay. Marka annaga waxaan leenahay runtii, Fatxi, waa kugu guubaabinaynaa in aad bulshada ku nool halkaa dhammaan, kuwa naga noqotaa, kuwa waddanka horaan ka dhashay, u dhashay, adigaba waad u dhalatay haddaad u hayaantay xaggaasi, in aad runtii soo jiidato, aad ku dadaashid sidii ay noqon lahayd. Waabaan ku dhowaaday inaan u taratarmo kursi Australia. Waxyaabaha dib iiga dhigay waxay ahayd waddankaad joogto waxay ku xiran tahay dadka aad la nooshahay iyo qaybaha aad ka nooshahay. Marka kuma noolayn dadka migrantska xaggooda, dadka kale dhankoodan ku noolaa. Marka culayskii waxay noqon weyday inaan saari weynay dadkii kale oo ajaanib caddaanka ahaa aan idhaahdo ama ajaanibta aan idhaahde, yay noqon weyday culays inaan ayaga saari kari weyno. Hase yeeshee dad kale oo eriyaha deggana oo Carab ahaa ayay u suurta gashay in ay noqdaan xildhibaano baarlamaanka ka noqdaan Australia, oy sidaa ugu sii socdeen. Marka waxaa weeye dadkaaga intaad abaabulan karto aad abaabulaysaa, waad hor baad u sii soconaysaa. Dhiiranaan waanu kugu ognahay, insha Allahu tacaala. Marka ani inaha un baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay bulshadeenna halka ku nool oon halkaa u hayaami karin, doorashada ka qaybgeli karin, inay runtii Fatxi u duceeyaan. Ilaahay iidankii waanay ku guulaysanaysaa taa iyadaa. Marka inaha un baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Baarak Allah.
Isku dhiigga ahaydeen baa degan, xildhibaan Soomaali baanay leedahay. Farxad weyn bay anagu noo tahay gabadh Soomaaliyeed oo ilaa Sweden ka timid inay maanta nala joogto oo ay Noo waranto oo ay noo sheegato inay kursi uga taagan tahay carigaasi shishe ee Sweden. Waxaa soo dhoweynayaa oon aqoonsanayaa Suldaan Cabdiqani Qorane, musharaxa madaxweynaha nimada Soomaaliyeed. Waxaa kaletoon aqoonsanayaa xildhibaanada nala jooga uu Shacaab uu ka mid yahay iyo uqaasha iyo martida kale ee sharafta leh ee noogu timid shirkan maanta aan ku soo dhaweynayna. Professor, soo dhow walaalkay Professor Maxamed Cumar, soo dhowow. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso waa arrin taariikhi ah gabadh Soomaaliyeed inay ka istaagto dalkii ay deganeyd. Inta badan anagu waxaan aragnaa dad qurbaha joogay oo dib u soo noqonaya oo Soomaaliya iyo Kenya ku soo noqonaya oo kuraas ka raadsanaya, laakiin way yar yihiin dadka jooga dalka ay degan yihiin inay ka qayb galaan taladiisa oo ay isu taagaan maamulka siyaasadeed ee meeshaasi ka jira. Fatxiya waxaa kaletoon ku faraxsanahay inay ka taagan tahay xisbiga Bulshada Dimuqraadiyadda lagu magacaabo, oo ah xisbiga ugu filweyn dalka Sweden uguna qiimo badan. 360 sano muddo laga joogaa la aasaasay. Inta badanna xisbiga waddanka Sweden ka taliyo ayuu u badnaa, waana xisbi horumar iyo sinaasho iyo cadaalad ka shaqeeya oo runtii aad iyo aad u fiican. Mar aan booqasho ku tagnay annagoo wafdi baarlamaanka ka tirsan 1221-kii, wafdi anigu aan madax ka ahay oo guddiga arrimaha dibadda ah ka tirsanaa, annagoo marti u ah baarlamaanka Sweden markaa oo qada ay noo qaadeen, ayay dowladdii markaa jirtay ay dhacday. Marka doorasho ayay u dareereen ay ku dooranayaan ra-iisul wasaaraha cusub. Gabadha markaa noqotay ra-iisul wasaarahana waxay ahayd Magdalena Andersson oo iminka madax u ah xisbiga iyadu ay ku jirto. Anigu markaa shaki iguma jiro Fatxiya inay ku guulaysan doonto tartankan ay ku jirto, sababtoo ah nidaamka ayagu ay ku shaqeeyaan keenna uu ka duwana. Annagu waxaan ku tartanaa first past the post wax la yidhaahdo, doorashada qofka ugu horreeye hataa hadduu hal cod helo ayaa ku guulaysada oo loogu magacaabo inuu xildhibaan noqdo. Laakiin Sweden waxay leeyihiin nidaam la yidhaahdo proportional representation. Wuu ka duwan yahay keenna. Xisbiga ayaa ku qaadaya, nambarka aad kaga jirto listiga xisbiga ayaanay ku xiran tahay guushaada. Marka inta badan xisbiyada horu socodka sida Social Democratka oo kalena waxay ku dadaalaan dumarka inay safka hore siiyaan, ajnabiga inay soo xoojiyaan oo waddanka Sweden uu mathaal ka noqdo sinaashada xaggeeda. Marka Sweden hadde waddan yar, inkastoo tirada dadku ay yar tahay, waddan yarna uu yahay, laakiin waa waddan qadiimi ah oo awood leh. Waddamada ugu hodansan buu adduunka ka mid yahay, wuxuuna ka tirsan yahay isbahaysiga waddamada la baxay Scandinavian oo qayb libaaxle ka qaata siyaasadda adduun weynaha, United Nationka ha noqoto iyo qeybaha meelaha Europeanka isugu yimaadaan. Marka anigu kama filanaya inaad wakhti badan ku lumiso gabadh Soomaali, maamo Soomaaliyeed oo canug laga qaaday, sababtoo ah nidaamku dhaqanka Soomaalida iyo sida aan u dhaqanno wax badan laga bedelay u baahan tahay, oo inta badan dhibaatooyinkaasi way iska jiraan. Oo anigu markaan dhulka Ingiriiska ku noolaa, howlaha ugu badanana haysta waxaa weeyaan waa canuga Soomaaliyeed ee waalidiintiisu aanay wax u qaban oo systemka ka dhacay, amase caruurta lagu soo korin waayey dhaqanka iyo nidaamka ka jira waddanka aad ku nooshahay. Waddanka aad ku nooshahay sharcigiisaa ku xukuma. Adigu oo reer miyi ah oo reer guuraa ah intaad tagto London ama Stockholm ma oran kartid sharcigii iyo meeshii aan ka imid ha laygu maamulo, inkastoo ay muhiim tahay oo waddamadaasi ay aqoonsan yihiin dhaqankaaga iyo diintaada. Marka waxaan jeclahay inaan ku gubaabiyo markay guulaysato, waan ogahay inay guulaysanaysee, in siyaasadda waddanka inay si buuxda wax kaga qayb qaadato oo ay wax ku beddesho nidaamka ka jira. Magaca Iyo danta Soomaaliyeed iyo danta jaaliyadda ay ka tirsan tahayna ay hore u sii qaado, oo markaas Soomaali arrimaha Soomaalida khuseeya ee Sweden ay noqdaan arrimo lagaga hadli karo heer sare oo baarlament ah. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, waan ku tahaniyadaynayaa, hambalyo, waan ku gubaabinayaa, horey u soco, geesinimada iyo kartida iminka aad muujisay sii adkee, guul ayaan ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baanan kugu soo dhaweyn.
Badan oo waqtigooda noo soo lumiyey, nala soo wadaagay xafladdan inay kasoo qayb galaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii xilka iska saartay, mas-uuliyiintii, ganacsatadii u istaagtay hawshan muddada soo socotay oo quruxda badan. Waxaan leeyahay idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Markaan ka soo gudbo mahadcelinta, saad wada maqasheen, magacaygu waa Fatxi Cabdulaahi Diiriye, ku nool dalka Sweden. Sidii hore loo sheegayba, waxaa la yidhi nin gurbaan garaac cilaaq dalbay. Waxaan ku fakiray muddo 7 sana kadib, markii aan arkay waddankii meeshuu u socdo, dalku sidii uu yahay, iyo meeshaan ka soo bilaabay, iyo meeshaan taaganahay, iyo meeshaan u socdo, inaysan sahlanayn, dhoweyn, ay u baahan tahay juhdi badan, dhabar adeyg badan iyo geesinimo adag. Taasna Soomaaliyeed baan u ahayo, ciidan uga hebaysanaya ma jirto. Waddankii markaan tegey, waxaan ka soo bilaabay shaqo qof uu qabto midda ugu hooseysa. Alxamdulilah, maantana waxaan ku jiraa dhalinyarta ugu fiican, shaqooyinka fiican waddanka ka haya. In igu dhasho fakirkan inaan ka mid noqdo xubin miiska go'aanka looga gaarayo dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, waxa igu dhaliyo wuxuu ahaa inaan ahaa turjubaan muddo 5 sano ah. Markaad turjubaan tahay, waxaad arkaysaa baahida waddanka taalla, dulduleylka iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Waxaan u turjumay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysa in ilmaheedii laga qaatay. Waxaan u turjumay hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa oo leh i caawiya intuusan cunugayga khatarta intaa leeguusa gaarin, oon usoo taagnaa muddadaa dheer. Kadib intaan meel fariistay maahay, Fatxiyey, meeshan ilmo waad ku dhashay, waadna ku dhali doonta hadduu Ilaahay ku siin hayo. Daawasho ma taallee, qori ma yaallee, qalinkaaga qaado. 3 sano ayaan member ka ahaa inta aanan soo sharaxin, oon dhegedhegeeyey siyaasaddu meesha u socoto, xisbigu meesha u socdo iyo siduu xaalka yahay iyo positionka markaa iiga bannaan ka shaqsi ahaan. Waxaan ka tirsanahay xisbiga ugu weyn dalka la yidhaha Social Democratic. Waxaan soo haynay talada 8 sano isku xigta, afar iyo afar. Hadda talada ma hayno, laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaan kursiga qabanno. Hadda waxaa talada haya Moderaterna, Kristdemokraterna oo Liberalna la isku dhaho. Xisbigaygu rajo weyn ayuu leeyahay in uu soo baxo sanadkan insha Allah. Xisbigan Social Democratic wuxuu la fikrad yahay ajaaniibta, u roon yahay ajaaniibta, mar walbana uu jecel yahay inuu garab siiyo ajaaniibta waddanka ku nool. Ka hooye ahaan, ka gabar ahaan, waxaan dareemay inuu u baahannahay inaan ka muuqanno miiska miisaan qaybsiga ee dalka. Ma sahlana adigoo gabar yar ah, xijaaban, muslimad ah, afrikaamad ah, inaad soo dhex gasho ood soo fadhiisato oo dhahdo aawe xubintii aan lahaa. Laakiin anigoo kaashanaya Ilaahaygii sameeyey, kaashanaya Soomaali Maxamed, kaashanayo adaygii awooyaashay, ayaan ku dhiiraday. Reer Nairobi ahaan waxaan idinkaga baahanahay duco, saad hore iigu ducayseen. Waxaana rabaa inaad ogaataan oon idin sheego waddanka xaaladuu marayo. Sweden ahaan, waddanka xaalado kala duwan ayuu soo maray, dhibaato ayuu soo maray. Mar waxaa jirtay qof Soomaaliya uusan ku hamini karin inuu kuraasta soo fadhiisto, laakiin maanta waxaa sharaf noo ah in laga helayo rag iyo dumar Soomaaliya ilaa iyo aqalka sare. Ay noo joogto gabadheena Leyla oo ii ah sawir qurux badan oon daawado, oo halkaa nagu matashaa ka Soomaali ahaan, ka Muslin ahaan iyo ka Afrikaan ahaan. Waxaa jira wiilal kale ayagana dhalinyaro ah oo aada u duwan oo ka soo muuqday xisbigayga iyo xisbiyo kale.
Leylo xisbigay kama tirsana, waa xisbi kaleeto, laakiin annagu Soomaalinimada iyo kalarkii xijaabkaanu ku wada soconnaa, dhan walba aan ka wada soconno. Waxaan u tartamayaa insha Allah doorashada dhacaysa 2026-ka golaha sare insha Allah. Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa xisbigayga iyo naftayda. Waxaan kaloo ka codsanayaa Soomaalida reer Göteborg, reer Sweden, inay garab igu siiyaan oy kaalintooda iyaguna ay isiiyaan. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarta reer Sweden. Waxaan leeyahay, waxaad caan ku tihiin qof waliba oo idiin soo hor istaaga oo idinka dalbado inuu cod idinka helo, sidaad ugu sharaftaan ood isu xilqaantaan ood ugu campaign garaysaan baan waxaan doonayaa insha Allah inaad markana u samaysaan, horena aad u samayseen ood garab iigaga siiseen. Xisbigan xisbigii ka horreeyey waxaan ka tirsanaa xisbi ay ugu magac dareen xisbi Muslim inuu yahay, walow aan isku darsanayn, oo la dhihi jiray Nyans, oo annaga aan gacanteenna ku samaysanay oo ajaanibta ay lahaayeen oo caddaankana aan soo dhaweynayna, laakiin xisbi asaaskiisa uu yahay ajnabi iyo Muslim oo ahaa Parti Nyans, oon u sharaxnaa kommunfullmäktige. Nasiib umaan yeelan, xisbigii muu soo bixin. Sidaa darteed ayaan markii dambe waxaan go'aansaday inaan xisbigan weyn aan u bareero. Horaa Soomaali waxay u tiri, haddii Ilaahay la baryayo, weel weyn baa lagu baryaa. Marka saas darteed waxaan qorshaystay inaan Ilaahay weel weyn wax kaga baryo, xisbigan weyn bal aan wax ka raadiyo. Rajadeyduna way fiican tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad xildhibaaniinta oo adeerkay ugu horeeya, xildhibaan Jubbaland, xildhibaanada kale, adeerkay Kaamakuuji, Yuusuf Xasan, abtigay musharax madaxweyne, iyo dhammaan martida sharafta quruxda badan, Sahra Dawo oo iyadana ii ah role modelka aan ku daydo dhanka siyaasadda markay noqoto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan hortiina ka soo muuqdo, oon hortiina soo istaago, oon isbaranno, ood ii ducaysaan. Wixii su'aalo ah aad rabtaan inaad waddankii ka ogaataan, waad weydiin kartaan. Diyaar baan u ahay inaan idinkaga jawaabo insha Allah.